Walaal, Sanguuni wax dagaalay horta kama dhicin. Meesha waxay ka dhaceen waxaa la yidhaahdaa buundada Araara wey.
Haye, maxaa ka dhacay?
Buundada Araara waxaa ka dhacay ciidan dowlad goboleedka Jubbaland oo buundada Araara saaka tegey ayaa waxa weeye gediga kale ay Shabaab ka soo xabadeeyeen. Meeshaasna wax khasaara oo hadda meesha waxa weeye ku soo gaadhay ma jiraan. Intaasaa ka dhacday walaale, wax kale oo ka dhacay oo dhibi ma jiraan.
Waaya, ciidanka maxay sameeyeen intaa kadib?
Adeer, waxa weye waa dareemi karta, waxa weeye ciidan roonto oo waxa weeye meeshii uu deganaa ka soo baxay oo howlgal usoo baxay uu ahaa. Buundada Araare oo gedigan soka ah yay kuwana joogeen, kuwa kalena waxa weeye saanko iyaga waxay gediga shishe ee waxa weeye buundada Araare gedigeeda kale oo webiga gedigiisa. Marka meeshaas xabado waxay kaga soo rideen, kuwana way u jawaabeen. Waxaan intaa aan ahayn oo meesha waxa weeye saaka ka dhacay ma jiraan.
Ciidanka marka halkay roondada ka sameynayeen, ma ciidanka Jubbaland baa maamula mise waa deegaano ka baxsan goobaha ciidanka ku sugan yihiin?
Meesha falalku ay saaka ka dhaceen ee roondooyinku ay soogu tageen waa dhul waxa weeye maamulka Jubbaland hadda waxa weeye gacantooda ku jira weye. Annaga waxaa noo qorshaysan haddaan dowladda Jubbaland aan nahay, waxaa noo qorshaysan inaan waxa weeye meelaha ay Shabaab ay joogaan ku sugan yihiin inaan haddii Ilaa yidhahdo aan gacanta aan ku dhigno iyo aan noo qorshaysan haddii Ilaa yidhahdo.
Mukhtaar Cabdi Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ah. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay warbaahintooda ku sheegteen in ay weerareen ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Baar Sanguuni, inkastoo aysan sheegin khasaaraha ka dhashay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ganaax lacageed oo gaaraya $200 la duldhigi doono qoysaskan guryaha hortooda ku xirin nalalka xilliga habeenkiia. Qorshahan waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku sheegay inuu qayb ka yahay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa lagu faray dhammaan shacabka degan Muqdisho in guryahooda hortiisa ay ku dhejiyaan nalal kaasoo shidhnaanaya 12 saacadood. Wareegtada ayaa lagu sheegay si loo iftiimiya caasimadda loona sugo amniga in la doonayo in luuq walba oo Muqdisho ka mid ah lagu xiro nalal, maadaama ayaa lagu yidhi wareegtada in goobaha mugdiga ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo wareegtada saxaafadda u akhriya ayaa sheegay in ciddii fulin weysa amarkan laga qaadayo ganaax dhan $200. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa la faray in shacabka ay tusaan habka xidhidda.
Duqa magaalada Muqdisho markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga qabto iftiiminta magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay arrin wax ka qabanaysa amniga iyo bilicda magaalada, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha guryaha ku leh magaalada Muqdisho la farayaa cid waliba gurigeeda hortiisa inay ku dhejiso nal. Waxaa arrintaasi ujeeddo ahaan loogu dan leeyahay laba ujeeddo oo kale ah: 1, in sare loo qaado iftiinka magaalada, sababtoo ah waxaa jira meelo badan oo xaafadaha magaalada ka mid ah oo aan wakhtiyada habeenkii la mari karin iftiin la'aan awgeed. 2, dhanka kale, haddii iftiin la helo waxaa suuragal noqonaysa in la xoojiyo sugidda howlaha amniga magaalada, waayo meelaha cadowga bulshada ay ku dhuumaalaystaan ama ay wax ku sameeyaan waxaa ugu badan xaafadaha mugdiga ah ee aan iftiinka lahayn. Qodobka labaad: cidda amarkaana qusaysa. Amarkan cidda qusaysa oo laga doonayo inay guryahooda nalalka ku dhajiyaan waa guryaha dabka korontada isticmaala ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana nalka lagu dhejinayaa wejiga hore ee guriga dhanka waddada saaran, waana inuu shidhnaado 12-ka maqhribnimo ilaa iyo 6da subaxnimo habeen waliba. Saxiixo, waxaana fulintiisa u xil saaran taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Cid allaaliya ciddii amarkaani ku xadgudubta ama u hoggaansami weyda waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $200 ama lacag shilin Soomaali oo qiimo ahaan u dhiganta.
Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale wareegto ka soo saaray dadka leexsada bulaacadaha Muqdisho, taasoo sababta in meelo badan biyo fadhiisid ay noqdaan. Ciddii lagu arkaa dembigaas ayaa waxay sheegeen maamulka gobolka Banaadir in laga qaadayo ganaax dhan $1000.
Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha, maadaama ay ka mid yihiin Howlaha muhiimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyodeegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaa u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad: ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintaani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay mutaysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1,000 ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta qiimahaas. Sidoo kale, waxaa ciddii falkaani lagu helo la horgeenayaa maxkamadaha ku shaqada leh dembiyada noocan oo kale ah.
Amarkan ayaa dhaqangelaya caawa wixii ka dambeeya, waxaana ciidamada ku shaqada leh ay noqon doonaan kuwa ilaalada deegaanka ee minishiibiyada oo horey caan ugu ahaa qaadista canshuuraha.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowga shir loogu magacdaray badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo berihii furmaya. Shirkan ayaa socon doona 29-ka bisha oo beri ilaa 30-ka bishan oo maalinta Talaadada ku beegan, waxaana ka qayb galaya culamo ka socota dalal kala duwan, aqoon-yahanno iyo wakiilo 12 dal ka socda. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Waxaa maalinta beriya oo Isniin ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirweynahan ayaa waxaa maalgelinaya ururka iskaashiga Islaamka OIC, waxaana ka qayb gelaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda waddamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimmada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana socota qabanqaabadii u dambeysay, iyadoo wufuudda ka qaybgalaysa ay badankood maalinta beri ah iman doonaan. Qaar ka mid ah wakiilada dowladeed, xeeldheerayaasha iyo khubarada arrimahan ayaa hadal ka jeedin doona shirka oo soconaya labada maalmood ee 29-ka ilaa 30-ka bishan Abriil, iyagoo diiradda ku saari doona qaabka, ujeedooyinka iyo fariimaha ku qotoma badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Shirkan ayaa noqonaya kii u horreeyey noociisa oo ay ka qayb galaan culimo ka socda dalalka Islaamka, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu dhibaatada ku hayo fikirka xagjirnimada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in shirka 2da bisha Mey ka furmaya magaalada Garowe oo uu iclaamiye uu yahay mid la isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Siciid Deni ayaa sheegay marka shirkaasi lasoo gabagabeeyo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inuu noqonayo mid lagu xaqiijinayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la odhan jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay ka soo baxaan cidda broseskaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aan u aragno in si inay hortabintu yeelato oo meesha saaran. Waxa weeye waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax loo isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004-tii dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009-kii, taasi lama mid ahayn tii 2012-kii ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho 2017-kii. Tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ka hadlayay shirka 2da bisha soo socota Mey ka dhacaya magaalada Garoobe oo uu iclaamiyey.
Howlgalka AMISOM ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay dagaal ku qabsadeen deegaanka layidhaha Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa habeen hore waxa ay weerar ku qaadeen deegaankan iyo deegaanka lagu magacaabo Caanoole, waana waxay ka mid yihiin deegaanadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo AMISOM Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOMna waxay sheegeen in deegaankaas ay si buuxda u maamulayaan ciidankii qabsaday. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay been abuur tahay in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa habeen hore weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in qabashada deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay xanuun ku tahay Al-Shabaab iyo taageerayaashooda, islamarkaana ay faafiyeen warar been abuura. AMISOM waxay sheegtay in deegaanka Sabiib ay si buuxda u maamulaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageera ka helaya kuwa AMISOM. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ka saareen Al-Shabaab 1dii bishan Abriil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa 19kii bishan tegay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar uu la hadlay ciidamada dowladda waxa uu sheegay in la kordhinayo howlgallada si ay u tagaan deegaanada kale ay maamulaan Al-Shabaab.